Shir jaraa'id oo si wadajira u qabteen agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Galmudug, guddoomiyaha degmada Cadaado iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsatada magaalada Cadaado ayay uga wada hadleen in ay isla meeldhigeen hanaanka canshuur qaadista ganacsiga magaalada Cadaado. Guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, ayaa dhankiisa sheegay.
Annaga degmada hayna qoondada aan leenahay wasaaradda maaliyaddan ka doonanaynaa, insha Allah. Dadka reer Cadaado ha baxsheen lacagta si aan u xisaabtanno oo inaan degmadeenna hadalno oo xisaab inoo furantahay aan u gaarno. Ha la baxsha lacagta. Qof wax baxshaa xisaabtama, qof aan waxba bixin wuxuu ku xisaabtama ma yaqaanaba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Galmudug, Cumar Xasan Xaaji, ayaa waxa uu sheegay in canshuuraadka deegaanada Galmudug oo dhan ay si toosa ugu dhacayso wasaaradda maaliyadda Galmudug.
Ayadiyo systemka ku dhacaysa oo aan qof loo dhiibayn, systemkay toos ugu dhacaysaa. Waa system wasaaraddu waxay leedahay financial management information system oo wax lagu baxsho iyo revenue management system wax lagu aruuriyo. Lacag kasta oo Cadaado ka soo xaroota code la yaqaanay gelaysaa. Total intaasoo code la isku dejinayaa, totalkii ka soo baxay systemka iyo totalka boonada xafiiskan taalla inay iskeenaan waayo. Inta laga gaarayo 6da bilood oo soo socota, waxaa canshuurta si toos u qaadaya wasaaradda maaliyadda. Degmada waxaa laga caawinayaa inay miisaaniyaddeeda soo samaysato, kadibna transfer loo sameeyo, loo soo diro lacagtooda. Cadaado keliya ma ahan, dhammaan degmooyinka Galmudug ayaa waxaa lagu heshiiyey dakhliga ka soo xaroonaya horta in la isugu keeno wasaaradda maaliyadda.
Jaylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.